Garoonka weyn ee Wembley ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxaa lagu qabtay isku aadka kooxaha kubadda cagta ee African Nation Cup of UK. Kooxaha oo ka kooban ilaa iyo 20 kooxood. 20-kani koox ayaa waxa ay ka kala socdaan wadamada jaaliyadahooda ay ku nool yihiin waddankan Ingiriiska. 20-kaasi koox ayaa waxaa ugu horeeya kooxda Ghana oo haatan haysata koobka, Algeria, Nigeria, Uganda, Guinea Bissau, Rwanda, South Africa, Kenya, Zimbabwe, Zambia, Sierra Leone, Senegal, Morocco, Gambia, Cameroon, Soomaaliya, jasiiradda Zanzibar, Etoobiya, Angola iyo waddanka Tanzania. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya dhalinyarada da'dooda ay 15-ka ay ka yar yihiin oo sanadkani afarta koox ee markaasi ka qaybgalaya waxa ay kala yihiin wadamada Soomaaliya, Nigeria, Uganda iyo waddanka Morocco. Isku aadkii ayaa markaasi waddanka Soomaaliya waxa uu ku soo aaday wadamada Sierra Leone, Angola, Zanzibar, Zambia. Cayaarahan oo ka dhici doona magaalada London 31-ka bisha May ilaa iyo 14-ka bisha Juun. Barnaamijkaas oo ahaa barnaamij runtii si wanaagsan loo soo abaabulay oo ay markaasi ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo FA-ga ay qayb weyn ay ka qaateen ayaa waxa u bilowday sida tan.
I'd like to acknowledge amongst us our partners from the FA who have given us this opportunity to be able to host the draw here at the home of English football, the Wembley Stadium. It's a privilege for the FA to give us this opportunity, and they have sent to us today a very important guest, Mr. Kevin Coleman, who is the head of Inclusion Project Coordination, which covers social inclusion of societies like ours. Kevin, can you please come forward?
Hi. Thanks for coming to Wembley today. From my involvement previously in previous years, I know it's a great event. It's good to see so many different communities involved in one competition. Big thanks to all the volunteers that run the competition. I know you get several thousand people involved playing grassroots football, which is what the FA is all about. We're trying to make sure that football is accessible to all communities, and that's exactly what you're doing. It's a good standard of football, as well as being something which brings communities together. So it hits everything that we're trying to do. So good luck again, and may the best team win, and I hope it's all played in the finest and fairest manner. Thanks.
Thank you so much for everyone to turn up, and I'd like to first of all thank all the managers, the team coordinators, and the embassies which have been supporting this initiative. Let us give the round of applause to everyone here in the house. Thank you.
In Group B, we've got Somalia. Group B. We have 5 teams in every group. We've got 4 groups. That means we have 20 countries. In Group A, we have Ghana. We've got South Africa. We've got Uganda, Zimbabwe, and Tanzania. In Group B, we have Sierra Leone. We've got Angola. We've got Zanzibar. We've got Zambia. We've got Somalia. In Group C, we've got Nigeria, Algeria, Gambia, Rwanda, and Cameroon. In Group D, we've got Morocco, Ethiopia, Kenya, Senegal, and Guinea-Bissau. Nigeria. Nigeria will be playing Somalia. That means whoever goes through between Nigeria and Somalia will play whoever goes through from Uganda and Morocco.
Waxaa ii suurta gashay inaan waraysi la yeesho madaxa sare ee FA-ga ee waddankan Ingiriiska oo maanta ka soo qayb galay isku aadka cayaaraha kubadda cagta.
Hello, Mr. Cohen.
Hi.
And I'm from Somali Royal TV. I need to ask you, and what do you think about this tournament, the African Nation Cup of UK?
I think it's a great event. It brings 20 different communities together through football, and that's what the FA's ethos is, football for everyone. So events like this where so many people can play the game together are great. I think it's great. I've known the Cup for 2 or 3 years now, and each year it's got bigger and more teams are involved. They organise it very well as volunteers, and you can't thank volunteers enough for giving up their time to bring communities together. So it's fantastic. It's great for communities. It's great for football.
Thank you very much, Real.
Thank you. Assalamu alaikum.
Kadib markii ay dhammaatay isku aadka ayaa waxaa ii suurto gashay in aan su'aal aan ka weydiiyo head coachka xulka waddanka Soomaaliya ee waddankan Ingiriiska, Cabdifataax, oo ila taagan haatan. Cabdifataax, sidaa ujeedid, xulka waddanka Soomaaliya waxa uu ku soo aaday waddanka Sierra Leone oo aan u malaynayo cayaartii ugu dambeysay inay 1-0 idinkaga badiyeen. Iga waran isku aadkan.
Walaa, isku aadkan horta kooxaha kulligoodba horta koox la dhaliilsan kara ma jirto. Kooxaha waa wada adag yihiin oo groupkeena group kastana shanaa ku jirto. Marka waxaan jecelnahay inaan soo baxno haddii Ilaah yidhahdo, sidii sanadkii hore. Sanadkii hore semifinalka ku harnay, sanadkan waxaan jecelnahay finalka ama koobka inaan qaadno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ka waran waddanka Angola? Runtii kooxaha qaaradda Afrika dhalinyarada ka yimaada waxaad moodaa in physical ahaan ay ka awood badan yihiin dhalinyarada Soomaalida. Kooxda waddanka Angola ka waran?
Wallahi, kooxda Angola horta koox adag waaye oo physicalna aad iyo aad u adag, laakiin footballka physical waa ku jiraa, laakiin Soomaalida waxay ku fiican yihiin waxa ay tahay way ka fududyihiin, technical fiican waaye. Sanadkii horene waxaan la filaynaa aan ka sameynay muxuu ahaay ciyaarihii muxuu Africa Nation Cup ee lagu qabtay UK magaalada London. Marka sanadkanna waa meel ka dheer inaan gaarnaan rabnaa. Waa jecelnaaba kooxaha ugu weyn in lagu soo aadiyey si aan muxuu dhibkooda iskaga hormarsiino finalka, saan kooxaha yarkaa ula dheelno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa ila taagan Amore oo ah tababaraha xulka qaranka ee Soomaaliya.
Balooniga ma aha yani in kooxda aan ka fakan miska kooxda maaragtay u bixi doono. Football waa xarashi madax, yani waxay ku xiran tahay abilityga iyo sida ada oo cayaaraysid. Sanadkii hore lasoo dhaafay Soomaaliya waxay gaartay reer oo maaragtay oo aad u fiican, kooxyaal oo madag oo loo malaynaya inay adag yihiin oo physically, anagana physically oo UK haddaa deganaa miska Europe, physically, mentally waan ka dhisannahay. Marka aniga koox aan ka baqanaynana ma jirto, koox walba ay imaadana diyaara u nahay, yani dhib ma laha.
Cabdifataax, sida aad la socota cayaarahan sanad walba waa la qabtaa. Kasoo qaybgalka dadka Soomaalidana waxaad moodaa in uu aad ugu yaryahay. Dadka Soomaalida ee ku nool magaalada London ama waddanka Ingiriiska, maadaama lagu cayaarayo magaca Soomaaliya, maxaad dadka aad u sheegi lahayd, Cabdifataax?
Wallahi, dadka waxaan u sheegi lahaa horta Soomaali waa ku badannahay magaalada London special ahaan. Waxaan leeyahay calanka Soomaaliya kor u sidnaa. Koox maaha waxa dheelaayo, dad gooni ah waxa dheelaayana maaha, waa magaca Soomaaliya lagu dheelaayo. Waxaan jeclaan lahay hadday dhegaysanayaan dadka Soomaalida in ay yimaadaan garoonka, ayna muxuu ahaay ay kasoo qayb galaan ciyaaraha dhalinyarada yartaa oo Soomaalida dheelaysa oo magaca qaranka Soomaaliya lagu dheelayo.
Daawadayaal, sida aad la socotaan cayaarahan African Nation Cup of UK ayaad waxaad moodaa inuu aad u kaga duwan yahay cayaarihii hore. Sababtan waxa weeye ururka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ee FA-ga ayaa si toos ah waxa u aqoonsaday cayaarahani. Xulka Soomaalida ayaa waxaan filaynaa in ay halkaasi ay wacdaro ay ka dhigaan. Goobta maanta lagu qabtay xafladan oo ah garoonka ugu weyn ee waddankan Ingiriiska ku yaala ee Wembley ayaa waxaad moodaa in ay ka duwan tahay cayaarihii hore. Waa Saalim Saladhoor oo mar walba idin leh dadweynaha Soomaalida meel walba aad kaga nooshihiin waddankan Britain ka soo qaybgala cayaaraha African Nation Cup of UK.